In waxyaabaha jirjira aanu hello xal waara oo aan labada dhinac ka gaadhno, shacabkayagana aanu u samayna niyadana u socdo. Marka annagoo idinla joogi doonno, haddii Ilaha yidhaahdo, aynu iswaraysan doonno, xukuumadda la kulmi doonno Hirshabeelle, saasoo kale odayaasha iyo waxgaradka aanu arki doonno si ay noogala qayb qaataan hawl kasta oo aanu isku xidhayno. Sidaasoo kale waxaa inaga dhexeeya xidhiidh dhiig baa inaga dhexeeya, xidhiidh dhaqan baa inaga dhexeeya, xidhiidh soomaalinimo inaga dhexeeya. Dad walaala ah baan nahay, xuduudi haynoo dhexayso, laakiin dad walaalo isku dhiig oo isku dhaqan oo walaalana. Gobolkana ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu xuduud la leeyahay dhammaan lixda ismaamul goboleed ee Soomaaliya ka jira ilaa Somaliland. Waxaa kaloona xuduud la leenahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Kenya. Intaasoo dhan dhulka Soomaalidu degto idin waxaan la leenahay xuduud ballaadhan baan la leenahay, ama marka la yidhaahdo dalweynihii Soomaaliyeed oo dhanba waxaan la leenahay xuduud dhammaystiran oo ilaa iyo 3000 iyo zaa'id kilomitir aan la leenahay. Dhulkaasoo dhan waxaan diyaar u nahay inaannu walaaladayo si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah kula noolaanno. Saasoo kale annagu waxaan ku dhex jiraa beesha weyn ee Etoobiya oo ka kooban 83 qowmiyadood, waa 110 milyan. 110-ka milyan waxaa laga yaabaa inaanu 5% ka nahay ama 6%. Sidaa daraaddeed 6% dadkaanu aanu ka nahay ayaan la noolahay. Waanu u baahannahay marka dhinac ganacsi, dhinac dhaqaale, dhinac walaaltinimo. Waxaanu u baahannahay dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan baanu u baahannahay. Marka anigoo idiin mahadnaqaya, idinlana joogi doono, mas-uuliyiintii kalena ay joogaan, aan yar iloobay ciidamada AMISOM ee halkan fadhiya oo aan malinayaa ciidankii Etoobiya oo kala qayb qaadanaya nabadgelya idinkala qayb qaadanaya, annaguna inaannu xaggaa ka qayb qaadano, nagala qayb qaadataan. Hirshabeelle waa dowlad deegaanada aanu ugu jecelahay wey, ama waa masmaamul goboleeda aan ugu jecelahay. Maanta ayay noo bilaabatay, wax kaleaanu ka aaminsanayn annagu markii hore. Saaka waxaan isku qabannay, ma joognaa, ma anbaxnaa, laakiin iminka waxaanu aragnay dhul nabadgelyo ah, dhul nabadgelyo ah baan aragnay, dhul saa doontaad u soconaysaanu aragnay, bulsho caafimaad qabtaanu aragnay, bulshona soo dhoweynayso walaaladu u baahan baanu aragnay. Marka dadka kale ee fikirkaa qabay een kaga imid Jigjigi iyo dowlad deegaanka, waxaan u sheegayaa inaanu dhul caafimaad qabiyo dad caafimaad qaba u nimid. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Wixii ka dambeeya, haddii la yidhahdo, hadalka innaga isu balballaarin doonna, si khaasaynu u wada hadli doonnaa, ama ganacsata ha noqoto, waayo dhaqaalaha koowan ka nahay. Dalweyne waxaanu haysanaa 110 milyan aanu rabno halkan inta ganacsigiisa xidhan la yeelanaan u baahanaa bulshada horumarka. Waxaad haysaan dekedihii iyo baddii baad haysaan, annaguna dadkii baanu haynaa, waa isu baahannahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa ganacsatadana aragno, aanu waxyaabo badan isla qaadano, waayo xafiiska ganacsiga dad baa nagala socda, inaanu wax fara badan aanu qabsano aniga xukuumadduna, haddii la yidhaahdo, madaxweynaha, badha saabka iyo dadkiina soo dhaweeyey aad noola shaqeeyey, wasiiradii ilaa shalay iyo daraad markaan isugu imanaynay Feefeer, si aad u fiican oo qurux badan baan usoo wada shaqaynay, si aad u qurux badan baanu isu fahnay, nalooma kala turjumaanayn. Dad Soomaaliyeed baanu ahayn oo walaalo isu yimid, waanu isku dhegdhegaynay markaan soo galno. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.